Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaridka inay kasoo horjeedaan in gudiyada doorashooyinka lagu soo daro dhallinyarada Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la wareegtay xarunta safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo si deg dega iskugu yeertay diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Maxay tahay ujeedadu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loo diray deegaanka Warshiiq ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu xasuuqay dad birimageyda. Iyo qareenka madaxweyne Donald Trump oo ka dalbaday inuusan aqbalin natiijada inta ay dacwad uga gudbinayaan maxkamadda sare. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay doorkooda ku aadan dibudhiska dalka, adkaynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabayay weydiimaha dhallinyaradii kulanka ka qayb galay ayaa tilmaamay in dowladiisu dhallinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye ay dib ugu soo celisay dalka, kuwaasi oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in ay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ka hadlayay kulankani ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday cabashada ka imaanaysa mucaaridka dowladda ee ku aadan gudiyada doorashooyinka ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha ayaana sheegay inay jiraan dad badan oo xilligani hortaagan in dhallinyaradu ay qayb ka noqdaan hogaaminta dalka iyo arrimaha siyaasadda, isagoo tusaale usoo qaatay cabashooyinkii ugu dambeeyey ee ka yimid garabyada mucaaridka. Isagoo hadlaya ayuu yidhi, kuwa haatan kasoo horjeeda gudiyada aynu magacownay waxay la dagaalamayaan dhallinyarada iyo doorka ay ku yeesheen gudiyadaasi, waxayna ku halqabsanayaan dad aan la aqoonin ayay keentay dowladda. Laakiinse waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan u joojin doonin cabashooyinkaasi, islamarkaana dhallinyaradu ay noqon doonaan kuwa si weyn uga dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa cududa dalkeenna, waa waajib qaran in lagu dhiirigeliyo kamira dhalinta hiigsigooda iyo dadaalkooda ku aadan dibudhiska dalka. Dowladda aan hogaaminayo waxaa ka go-an xaqiijinta kaalinta dhallinyarada ee siyaasadda, arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhallinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida taasoo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowlad Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalisana madax bannaanideeda iyo sharafta shacabkeeda. Dhankooda, dhallinyarada goobjooga ka ahaa kulanka ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey dhallinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awoodda hogaamineed, waxayna soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay midaynta cududa dhallinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada si looga midho dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaalada iyo musuqmaasuqa. Kulankani oo ahaa mid uu madaxweyne Farmaajo xarunta madaxtooyada ku casuumay dhallinyarada waxhindista oo kasoo kala jeeday magaalada caasimadda iyo qaar ka yimid gobolada dalka ayuu uga xog waramayay xaalada dalka iyo muhiimadda ay dowladdu siiso dhallinyarada. Madaxweynaha ayaana ka dalbaday ugu dambayntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu halkaasi kula kulmay inay garab istaagaan dowladda, islamarkaana ay kasoo horjeestaan hagardaamooyinka cadowga.
Waxaana Madaxweyne Farmaajo oo ka faa'iidaysanayay kulankani uu u muuqday mid si dadban ugu jawaabayay mucaaridka dowladda oo maalmihii aynu soo dhaafnay si weyn aragtiyo kala duwan uga bixinayay guddiyada doorashada ee ay magacowday dowladda. Guddiyada doorashooyinka ayaa badanaa laga soo dhigay dhallinyaro iyo dad ku cusub siyaasadda Soomaalida, taasi oo ay mucaaridku ku tilmaameen in la keenay meesha xoogagii wadaniyiinta iyo dad aan u qalmin inay hogaamiyaan doorashada. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka Garaad TV qeybaha hore ayaa la socotaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa bilowday inay la socoto dhaqdhaqaaqa safaaradda dowladda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho si looga foojignaado howlo ay xukuumadda Dubai ku qalqalgelinayso arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gaar ah ku wareejisay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Xarunta safaaradda dowladda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid aan shaqo badani ka socon, taasi oo ka dhalatay xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee labada wadan oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ahaa mid aan wanaagsanayn. Waxaana dowladdu ay koontarooleysaa dhaqdhaqaaqa yar ee ka socda safaaradda dowladda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho, iyadoo si gaara isha ugu haysa shakhsiyaadka kusoo biiraya iyo kuwa ka baxaya, iyadoo ciidamada halkaasi joogana laga dhigay kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka cabsi qabtay in dowladda Imaaraadku ay faragelin toosa ku samayso arrimaha doorashooyinka iyadoo isticmaalaysa dhaqaale xaddhaafa. Waxaana la rumaysan yahay in Dubai ay taageerayso qaar ka mid a musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ka duulaysa in uusan mar labaad dib ugu soo laaban kursiga madaxtooyada ee dalka. Sanadii 2018-dii ayuu burburay xiriir aad u dhow oo ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana xilligaasi Dubai ay joojisay howlihii milatari iyo kuwii caafimaadii ay ka waday gudaha Soomaaliya. Howlaha ay dowladda Imaaraadku ka waday Soomaaliya ee sida dhaqsiyaha leh loo joojiyey waxaa ka mid ahaa adeegyadii isbitalka Sheekh Saayid, kaasi oo marmarka qaar laga bixin jiray adeegyo caafimaad oo aan la hubin tayadooda. Sidoo kale waxay durbadiibaa bilowday dowladda Imaaraadka dhaqdhaqaaqyo u muuqday inay ka guurayso Soomaaliya, iyadoo qaar badan oo ka mid a shaqaalaheedana kala baxday magaalada Muqdisho. Arrimahaasi oo idil ayaana ka dhashay kadib markii garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho ay ku qabatay dowladdu lacag gaaraysay malaayiin doolar oo ay dalka soo gelinaysay dowladda Imaaraadka, waxaana Dubai ay diiday xilligaasi inay ka jawaabto ujeedada cadadkaasi lacageed loo keenay Soomaaliya iyo qorshayaasha la doonayay in lagu fuliyo. Arrintaasi ayaana markii dambe xoojisay tuhun ay dad badani ku eedeynayeen dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo ku aadanayd inay taageero siiso ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaayo, saaxiibayaal, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan degdega iskugu yeertay dablamaasiyiinta fasax la-aanta ku jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwa fasaxa haysta. Warqad ka soo baxday xafiiska agaasinka waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dablamaasiyiinta Soomaaliya ugu qoran safaaradaha dibadda inay ugu dambeyn 14-ka bishani Noofembar soo xaadiraan xarunta ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Muqdisho. Diblomaasiyiin dhowr ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ugu qoran safaaradaha dibadda ayaa ku qulqulay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, taasi oo keentay go-aankani degdega ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintani waxaa la sheegay inay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu wax ka og yahay Madaxweyne Farmaajo kadib.
Markii la dareemay in la cidleeyey fariisimihii ay dowladdu ku lahayd dalka dibaddiisa. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyaguna u sheegaya warbaahinta in sidoo kale uu jiro qorshe lagala hadli doono diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ka hor inta aysan dib ugu laaban safaaradihii dibadda ee ay ka shaqaynayeen. Arrimaha lagala hadli doono ee kulankan la iskugu yeeray 14-ka bisha waxaa ka mid ah in la xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan horay u kacaya islamarkaana hagaajinaya cilaaqaadka uu la leeyahay dunida kale. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in laga yaabo in wax kabadda lagu sameeyo qaar ka mida diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya u fadhiya safaaradaha dibadda oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana bedel lagu sameeyo xubnahaasi. Ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee xoogga dalka, ayaa ku baxay deegaanka Xaluulshe ee duleedka degmada Warshe, halkaasi uu laga geystay dhacdo foolxun oo lagu xasuuqay dad birimageyda. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka ay marka hore tegi doonaan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha, kadibna ay tegi doonaan deegaanka uu falkani ka dhacay ee Xaluulshe. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran bilaabi doonaa si loo soo qabto dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu laayay dadkii isku qoyska ahaa ee ku sugnaa hal goob. Weerarkii ka dhacay deegaanka Xaluulshe ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday hooyo oo mul ahayd iyo laba carruura oo ay dhashay, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho lana geeyey xarun caafimaad. Raggii ka dambeeyey falkaasi ayaa goobta iskaga baxsaday, waxayna u carareen dhul hawda, iyadoo dhacdadaasi lagu sheegay inay la xiriirto aana qabiil oo muddooyinkii dambe ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laguna guuldaraystay in lasoo afjaro. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa hadal ka soo saaray dhacdadani aadka u foosha xun. Si hayaha xilka madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ee Hirshabeelle Cali Guud Laawe Xuseen ayaa cambaareeyey falkii lagu dilay dadka rayidka ee ka dhacay deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay maamulka degmada, odayaasha iyo culimada in ay arrintaasi u istaagaan ka hortageeda iyo xalinteeda, isagoo uga tacsiyeeyey qoyska iyo eheladii ay ka baxeen dadkaasi lagu laayay qaabka sharci darrada. Sidoo kale ciidamada amniga ayuu ugu baaqay in ay si degdega ugu baxaan deegaanka ay ka dhacday dhibaatadaasi, kooxdii ka dambaysana ay sharciga hor keenaan. Weerarada iyo dilalka arxandarrada ayaa ku soo batay deegaanada hoostaga degmooyinka Warshiiq iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana 16-kii bishii Sebtembar ee sanadkani 2020-ka lagu dilay Dheera oo hoos tagta degmada Cadale lix macalin dugsi qur-aan, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo haatan loo maxkamadeeyay falkaasi. Waa hagaag ee daawadayaal, haatan haddii aynu u weecanno Maraykanka, iyadoo lagu dhawaaqay in Joe Biden uu yahay madaxweynaha 46aad ee wadanka Maraykanka, ayaa ninka uu la tartamay ee Jamhuuriga Donald Trump, ahna madaxweynaha talada ka degaya, waxa uu weli qorshaynayaa inuu sharciga la tiigsado natiijada gobolada muhiimka ah ee go'aamiyey doorashada. Qareenka madaxweyne Donald Trump ayaa warbaahinta Fox News waxa uu u sheegay inay qalad noqon doonto in Trump uu aqbalo guuldarrada, sababtoo ah waxaa jira cadaymo xoogan oo muujinaya in doorashada ugu yaraan saddex gobol ama afar gobol ay suurtagal tahay in lagu shubtay. Ololeeyaasha Trump ayaan weli soo bandhigin caddayn adag, laakiin waxa uu sheegay inuu qorshaynayo inuu dacwad ka bilaabo dhowr gobol oo ka mid a dalkaasi Maraykanka. Gobolka Pennsylvania, qareenka Trump ayaa sheegay in dacwadda la gudbin doono laguna salaynayo in kor joogtada loo ogolaan waayay in ay tagaan goobaha codbixinta. Meelaha qaarkood sanadkani waxaa xiray xayiraada lasoo rogay Maalintii doorashada ka horeysay oo qayb ka mida uu sababay COVID-19. Waxaana sidoo kale jira mugga goobaha xayiraada qaarkood oo ay adkayd in la galo. Goob 6 mitira ayaa looga asteeyey gobolka Philadelphia in cododka lagu tiriyo, laakiin waxaa dacwad laga gudbiyey arrintaasi, iyadoona maxkamaddu ay xukuntay Khamiistii in lagu soo koobo 6 fuudh haddii ay muraaqibiintu raacayaan talada caafimaadka ee ka hortaga COVID-19. Kooxda ololaha Madaxweyne Trump waxay gudbiyeen dacwad heer federaala, iyagoo ku eedeynaya saraakiisha inay ku xadgudbeen amarka garsooraha. Qareenka Trump ayaa sheegay in xitaa markii amarka maxkamadeed la helay oo u ogolaanayay kormeerayaasha Jamhuurigu in ay 6 fuudh u jirsadaan, dadka warqadaha tirinaya waxa ay sii fogeeyeen 6 fuudh oo kale, ayuu u sheegay warbaahinta. Laakiin saraakiisha doorashadu waxay ku adkaysanayaan in ay si habboon u dhaqmeen, islamarkaana aan loo kala eexan Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta. 5-ta bishii Noofembar, xogayaha arrimaha dibadda ee Pennsylvania Kate Bottiglieri ayaa tiri musharax kasta iyo xisbi siyaasadeed oo kasta waa loo ogolaaday in muraaqibiin ay goobta u joogto oo ay eegaan sida hawshu u socoto goobaha qaarkood. Sidoo kalena waxay ka hadli karaan cabashadooda la xiriirta qaabka wax loo tirinayo. Dacwadda laga qabo Pennsylvania waxay sidoo kale duraysaa go'aanka gobolka ee ah in la tiriyo codadka boostada lagu soo dhiibtay maalintii codbixinta ee laakiin 3 cisho kadib goobtaa soo gaadhay, Jamhuuriyiintuna ay racfaan ka qabaan. Madaxweyne Trump ayaa ku guulaystay gobolkani sanadii 2016-dii, waxayna ahaayeen codad aad iskugu dhow oo uun ka badan 170, balse halkaa waxaa la odorosay in uu Biden ku guulaystay ilaa 220 cod. 4-ta bishii Noofembar, ololuhu waxa uu gudbiyey dacwaduu ku joojinayo tirinta codadka goboladaasi, iyaga oo xilligaasi sheegay in kushubasha ay dhacday. Garsoore ayaa dacwadda tuuray, isaga oo sheegay in aanay jirin caddayn buuxda oo muujinaysa in aan la raacin hanaanka garsoorka ee doorashada. Ololeeyaasha madaxweynaha ayaa sheegay inuu codsanayo in dib loo tiriyo Wisconsin, sababta oo ah qaladaad la arkay maalintii doorashada, inkastoo arrintaasi aan dacwad toosa laga geynin maxkamadda. Garsoore ayaa dacwadda tuuray, isaga oo sheegay in aanay jirin caddayn buuxda oo muujinaysa in aan la raacin hanaanka garsoorka ee doorashada. Ma cadda in dib u tirintu ay dhici doonto mar kale, maadaama aanay arrintaasi dhicin ilaa inta si rasmiya loo dhammaynayo tirinta codadka. Xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Nevada ayaa Twitterka ku qoray: "Kumanaan qof ayaa la gartay oo u muuqda in ay ku xadgudbeen sharciga iyagoo codadkooda ka dhiibanaya Nevada oo ay ka guureen." Kooxda sharciga ee madaxweynaha ayaa soo saartay liisdada oo ay ku dooday in ay gobolka ka guureen laakiin ay codeeyeen. Hase yeeshee, dadka ka taga gobolka 30 cisho ka hor maalinta doorashada weli waa ay ka codayn karaan Nevada. Ardayda Nevada ee meelaha kale wax ka dhigata ayaa iyaguna ka codayn kara gobolkaasi. Arrintani waxay xoogga saaraysaa dadka ka codeeyay Clark, laakiin diiwaangeliyaha degmada ayaa yidhi kama warhayno waraaqo codbixina oo khaldamay intii ay socotay dacwadda Trump. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.